Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaal saacado qaatay oo ka dhex qarxay Saylac, ciidanka Somaliland iyo sidoo kaleeto Jamhadda Ciise oo markaani isku dhacyo iyo khasaare markaani jira, dhimashada iyo dhaawac oo markaani kala gurayo. Jamhadda Saylac oo markaani la dagaalamayso dowladda markaani maamul goboleedka Somaliland, ciidamo aada u tiro badan oo markaani kusoo qulqulayay Saylac. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani ku faraxsan inuu Saylac u diro ciidamo aada u tiro badan. Jabkii saaki gaaray Somaliland oo noqonayo mid ay cashar weyn ay uga baran doonaan ama cashar weyn ay ka baran doonaan Jamhadda Ciise oo markaani isku day markaani ku qaaday Saylac markaani ciidamadii u joogay Somaliland. Dagaalkani ayaa bilowday saaki aroortii, iyadoo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo meelaha dheerdheer laga maqlayo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Rabweyne haali ka noqda. Aniga Abdiraxmaan ay nala socodsiin doona. Halkuu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mugaana inaad subscribe tira, like tira, sii share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer weelaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliga iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse saaxiibayaal, ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share gareyso, la wadaagtid saaxiibadaada kaleeto si aad jeer weelaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya caalam. Mar kale kulan wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigoo ana Cabdiraxmaan. Haddii aan gudagalno, dhimashada iyo dhaawaca ayaa tirabeel noqotay. Beesha Xeer Ciise ama Jamhadda Ciise ayaana markaani dagaal aad u culus saaki kula gashay Saylac duleedkeeda, iyada oo markaani ciidamada Somaliland jabkii ugu xooganaa la gaarsiiyey. Gaadiidkii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayaana laga qabsaday, ciidamadii ugu badnaa ayaana kusoo qulqulayo dhanka iyo Saylac, iyada oo dagaalka uu noqday mid markaani inaba aanan caadi ahayn oo saacado badan socday, kadibna laga itaal ronaaday Somaliland ciidankeedii sida gaarka ah ay usoo dirsadeen. Jamhadda Ciise ayaa markaani waxa ay doonayaan in ay Saylac ay ayaga xoog ku qabsadaan, maadaama ay markaani ay kasoo horjeedaan dulmiga xoogan ee Somaliland ay ku wado, ayada oo markaani ilaa iyo haddeertaan aysan sheeganin dowladda markaani Somaliland jabkan xoogan ee gaaray. Laakiin hadda dagaalka waa uu qaboobay, ayada oo markaani laysku nasanayo oo markaani laysku adeegsan doono xabadaha nool nool iyo sidoo kaleeto qoryaha ridada dheereeya iyo dhawaaqa rasaasta oo laga maqlayo deegaanada Saylac, iyo sidoo kaleeto barakac xoogan oo ka bilowday tuulooyinka markaani ku dhowdhow Saylac, in ay markaani ay ka cabsanayaan in uu galaafsto dagaalkani u dhexeeya Ciisaha iyo sidoo kaleeto Saylac oo markaani Ciisaha iyo sidoo kaleeto Somaliland, ayadoo oo xukuumadda Somaliland horey u sheegtay inay markaani Saylac aanan noqon doonin maamul goboleed ama sidoo kaleeto Awdal aanan noqon doonin maamul goboleed. Ayaa markaani waxaa lagu dagaalamayaa deegaan xeebeedka Saylac oo markaani ay doonayso dowladda markaani Jabuuti oo hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaasoo kaleeto waxaa horey u doonayay dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed markaani u hogaamiyo, oona sheegay in Saylac ay tahay meesha keliya u dhow in markaani ay u noqon karto bad ama xeeb ay kasoo degsadaan waxyaabaha ay doonayaan Etoobiya. Siyaasadda markaan Etoobiya ayaa lasoo warinayaa in ay ayaga qudhooda ay qeyb ay ka yihiin dagaalka markaani Saylac lagula jiro ee Somaliland, ayadoo markaani lasoo warinayo in dagaalkani uu noqonayo mid markaani ay kacdoon aada u waali ah ee ay ka bilaabanayo gudaha magaalada Saylac, ayadoo oo saaki dagaalkani uu qaatay saacado aada u tiro badan ayaa waqti dambe laysla gaaray. Xabadaha noolnool ayaa laga maqlayaa tuulooyinka ku dhadhow Saylac iyo sidoo kaleeto dadka shacabka oo nala waramayna waxa ay noo sheegeen in markaani ay arkayaan gurmadyo labada dhinacba soo kala gaarayo, ayadoo markaani dagaalka uu sii xoogeysanayo nana laga itaal roonaaday ciidamada Somaliland. Warbaahinada waaweyn waxa ay qorayaan maanta dhimashada iyo dhaawaca oo aanan weli tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin.
Ayaa ka dhashay dagaal saakay ka dhex qarxay ciidanka Somaliland iyo sidoo kaleeto jamhadda ka tirsan beesha Ciise. Iska horimaadka ayaa ka dhacay deegaanka loo yaqaano Riiga Indha Bariise oo hoos yimaado degmada Saylac, sida ay warar hordhac ah oo laga helayo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Dagaalka oo socday saacado kadib, waxaa la sheegay in maleeshiyaadka beesha laga saaray goobta, halkaas oo ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo sidoo kaleeto dhaawac. Xaaladda amni ee deegaanka ayaa weli ah mid kacsan, waxaana socda dadaalo markaani lagu xaqiijinayo khasaaraha dhabta ah iyo sidoo kaleeto sababta keentay iska horimaadka ee markaani ka dhex qarxay Somaliland iyo sidoo kaleeto beesha Ciise ee jamhadani ay ku dhawaaqeen. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada markaani isku haya dagaalkani, oo markaani lasoo warinayay in ay yihiin kuwo markaani labada dhinacba ay saakay isku hoobteen, dhimashada iyo dhaawacana ay noqonayso mid markaani aanan xisaabta ay kor usii dhaafayso kumanaan qof. Si walbaba ha noqotee, dagaalkani waxaa gadaal ka taagan Etoobiyaan iyo sidoo kaleeto markaani madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qudhiisa kama marna dagaalkani, maadaama Ciisaha markaani ay doonayaan inay awood ku yeeshaan maamulka Somaliland. Saylac ayaa noqonaysa furun ciidan oo markaani laysku dagaalayo. Dhinac waxaa doonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciidan keensato, dhinacna waxaa doonaya Abiy Axmed inuu markaani maranbiyeed oo ka dhigto, dhinacna waxaa doonayo dowladda Jabuuti ee markaani uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaani aada uga baqdin qabo haddii dagaaladani ay sii socdaan in Ismaaciil Cumar Geelle Canfarta degan Jabuuti iyo sidoo kaleeto Ciisaha Jabuuti inay markaani ay isku dagaalaan halkaas, ayada oo markaani lasoo warinayo ciidamadii ugu badnaa ee Canfarta iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise ay markaani usoo ruqaansadeen dhankaas iyo sidoo kaleeto Saylac. Waxaana lasoo warinayaa in ay soo gaareen Saylac, ayaga oo markaani dagaalka xilli kasta iyo goor kasta aada looga baqdin qabo in ay soo rogaal celiyaan markaani Somaliland. Xaaladda ayaa noqonayso mid faraha kasii baxayso, ayada oo markaani ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland aysan ka jawaabin amuurahani isi soo tarayo iyo sidoo kaleeto dagaaladani markaani sii laba kacleynayo ee maalmihii ugu dambeeyey Saylac ay noqonayso marin dagaaleed oo markaani laysku dagaalo. Dadka deegaanka oo noo sheegay waxa ay tilmaamayaan in markaani labada darafba ay helayaan markaani gurmadyo xoogan, ayadoo markaani deegaankii lagu dagaalamay ee markaani laga saaray ciidamadii Somaliland ee sida gaarka ah Cabdiraxmaan Ciro oo usoo diray in ay Saylac ay gacanta ay ku dhigaan. Laakiin saacad kasta iyo xilli kasta waxa ay sheegayaan inay ciidamada Somaliland ay soo laba kaclay karaan, ay Saylac dib ugu soo laaban karaan. Laakiin jamhadda Ciise mar walbaba waxa ay doonayaan inay dagaalka dheereeyaan ayna ka adkaadaan ciidamada Somaliland oo markaani doonaya inay awood ay kula wareegaan halkaas. Awoodani ayaa lasoo warinayaa in markaani aysan suurtagal noqonaynin in ciidamadani Somaliland ay kusoo daabulaysa Saylac inay markaani inaysan markaani u babardhigi karin ciidamada jamhadda Ciise iyo sidoo kaleeto Oromada markaani ee degtaa carliga iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo warinayaa 3 ilaa iyo 4 diyaaradood oo ciidan ah inuu kasoo dejinayo Saylac, si markaani ay awoodda iskula jaan qaadaan ciidamadan markaani ee jamhadda ama qaabka jamhadeys ama qaabka beelaysan u hubeysan oo doonayo in ay ka hortagaan dagaalka ee markaani ay soo qaadayso Somaliland. Daawadayaal dhegeystayaal, dagaalkani ay qaadayso Somaliland, dagaalka ay qaadayaan beesha Ciise iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya, Etoobiya oo Saylac doonayso, yay tahay cidda ku guuleysan doonto? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baad umahadsantihiin. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan la-eena, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.